Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Danan. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah dagaal khasaare sababay oo ka dhacay deegaan ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Halkee ayuu ka dhacay? Inteese leeyahay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi? Yuuse u dhexeeya? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Hogaamiyaha maamulka Puntland oo martiqaad rasmi ah uu sameeyey golayaasha kala duwan ee maamulkaasi. Maxaa uu kala hadlay Siciid Cabdulaahi Deni golayaasha? Halkayse maraysa siyaasadihii ugu dambeeyey ee maamulka Puntland? War ayaan kaga haynaa. Duulimaadyadii Muqdisho iyo Nairobi oo si rasmi ah u bilowday, siday u arkaan bulshada Soomaaliyeed? Mase arrintani tahay tilaabo loo qaaday dhinaca horumarka? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Intaas waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Daawade, haddii uu kugu cusub yahay channelka, like saar, subscribe ku aado si aad u hesho wararka ugu dhammaystiran. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Dagaal khasaaro sababay ayaa ka dhacay deegaan ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Wararka aynu ka helino deegaana hoos yimaada deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in fariisiin ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan ay ka samaysteen deegaan hoos yimaada Lambar 50, kaas oo markii hore dagaalyahanada Al-Shabaab weeraro kala duwan ay kaga geysan jireen ciidamada ku sugan deegaanka Lambar 50. Sidaasi darteedna wasaaradda gaashaandhigga ay go-aansatay in halkaasi laga dhigo fariisiin ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka. Wararka aan helino ayaa waxa ay sheegayaan in weerar ay ku qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab xeradaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwooda kumaandooska, halkaasna uu ku dhex maray dagaal xoogan oo jugtiisa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa inoo xaqiijiyey in halkaasi oo in muddo ah oo ku dhow hal saac iyo bar uu dagaal xoogan ku dhex marayay dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan. Dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ciidanka dowladda oo weerarka lagu soo qaaday halkaasna fariisin ku lahaa ay iska difaaceen dagaalyahanada Al-Shabaab oo weerarka kusoo qaaday goobtana ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, halka dagaalyahanada Al-Shabaabna dib loogu riixay halkii ay weerarka kasoo qaadeen. Dadka u dhow deegaanka uu dagaalka ka dhacay ayaa muujinaya cabsi xoogan, iyagoona ka baqaya in saameyn uu ku yeesho dagaalkaasi iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ee laisu adeegsanayo. Waxaa adag in la helo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, ayna adag tahay in la helo xaqiiqada rasmiga, walow ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliyana aysan ka hadlin saraakiishooda dagaalkaasi. Dhanka kale, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaan wax wara kasoo saarin dagaalkaasi. Ma aha dagaalkii ugu horreeyey oo noocan oo kale ah oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro aan loo meeldayin waxa ay la beegsadaan amaba ay ku qaadaan ciidamada dowladda ee fariisimaha ku leh gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii dambe deegaano badan ee kala wareegtay dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo mar kasta dhaliya in Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan deegaanada ay dowladdu kala wareegto. Dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa muddooyinkii dambe waxa ay si weyn u dhisaysay ciidamada qalabka sida, kuwaas baa la siiyey qalab casri ah iyo sidoo kale loona kordhiyey mushaarka, iyadoona ay wasaaradda maaliyadda sheegtay in askariga ugu darajada hooseeye uu qaadan doono $200. Ciidamada dowladda ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo horumarada joogtada ay ka helayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dhigaya in ay deegaano badan kala wareegaan dagaalyahanada Al-Shabaab, ayna ku dhiiradaan deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab inay halkaasi ay ka qabsadaan. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa martiqaad u sameeyey golayaasha kala duwan ee maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo kulan martiqaad ah u sameeyey golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, sihayaha xilka guddoomiyaha maxkamadda sare Nuur Ciise Maxamed, xildhibaanada baarlamanka, golaha wasiirada, saraakiisha madaxtooyada, aqoon-yahano, dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa khudbadda ka jeediyey kulanka, waxa uuna sheegay in ujeedada kulanka uu yahay xoojinta wada shaqaynta golayaasha dowladda, uuna hordhac u yahay kulamo wada shaqayn oo joogto noqon doona si loo gaaro horumarka Puntland iyo in dadka la gaarsiiyo adeegyada dawliga ah ee asaasiga ah. Wuxuu Mudane Deni dadka xasuusiyey dhismihii Puntland, dagaalkii iyo weliba waqtigii lagu bixiyey, wuxuuna ku baaqay ku adkeynta midnimada iyo ka shaqaynta amniga iyo horumarka Puntland. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka tacsiideeyey dhammaan dadkii ku geeriyooday dhacdadii dhowaan ka dhacday xarunta baarlamaanka Puntland, isagoona Eebe uga baryay inuu jannadii geeyo, eheladoodina samir iyo iimaan ka siiyo. Si gaara waxuu xusay in uu Alleh u naxariisto Maxamuud Cabdixakiim Dhegaweyne oo ahaa mulkiilihii xarunta Hidaraac oo kulanka martiqaadka lagu qabtay. Duulimaadyadii Muqdisho iyo Nairobi ayaa si rasmi ah u bilowday. Maareeyaha hay-adda duulista iyo saadaasha hawada Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, ayaa shaaca ka qaaday in toos loo bilaabay duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalada Muqdisho iyo Nairobi, kadib markii dhowaan heshiis ay Kenya ku wada gaareen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Maareeyaha hay-adda duulista iyo saadaasha hawada, Axmed Macalin Xasan, oo u waramay warbaahinta qaranka ayaa hoosta ka xariiqay in duulimaadka tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi ay faa-iido weyn u tahay bulshada Soomaaliyeed oo kal horeba dhibaato ku qabtay marista Wajeer ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Dhowaanahani waxaad la socoteen in shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato weyn ku qabeen maritinka magaalada Wajeer marka ay usii socdaan magaalada Nairobi, halkaas oo aad ay dhibaato badani kala kulmi jireen iyo falaydka oo ku dheeraada. Diyaaradda marka ay Muqdisho ka kacdo 50 daqiiqo ayay u socon jirtay Wajeer, halkaas ayaana la joogayaa Wajeer, haddana 50 daqiiqo ayay usii soconaysaa magaalada Nairobi. Markii hore oo ay tooska ahayd diyaaradda, waxa ayna Nairobi u socon jirtay hal saac iyo bar, ayuu yidhi maareeyaha hay-adda duulista hawada oo u waramayay warbaahinta qaranka. Maareeyaha hay-adda duulista iyo saadaasha hawada Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in diyaaradaha ka duula qaar ka mid ah gobolada dalka aysan si toos ah u tegi doonin garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, isla markaana ay mari doonaan magaalada Wajeer. Waxaana uu intaasi ku daray in diyaaradaha ka duula magaalada Muqdisho ay si toos ah u degi doonaan garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Tallaabadani ayaa ah mid wax weyn u tareysa bulshada Soomaaliyeed ee danaynaysa inay helaan duulimaad toos ah oo ay ku tagaan magaalada Nairobi halkii ay mari jireen magaalada Wajeer ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Daawadayaal, guud ahaan warkii ood kala socoteen Danan 24 TV waa naga inta.